Oo xadka ka baxay inaan la hadlo maanta. Saddexdaa midi mid waxaa laga kari laayahay ugaaskii dee ummaddani dooratay, habeen iyo maalin TV-ga oo fadhiya. Midna waxaa laga kari laayay wasiir Saajin baa laga kari laayay, wasiirka ganacsigu buu isagu shaqo ka dhigtay. Midna Cali Xaamidi waxaa laga kari laayay madaxweynihii qaranka. Aan ku horeeya ninkan madaxweynaha iyo haysta ninka baarlamanka Samaroon ugu sarreeya. Dee annagu ma waxaan kuu dooranay cayda bini aadamkaan kuu dooranay iyo madaxweynayaasha in la caayo? Xeer dejintu waxa weeyaan dee xeer bay dejisaa, fartay taagtaa ama way ka aamustaa, xeer bay propose garaysaa, dadka shacbigay la shaqaysaa, laakiin looma dooran cayda madaxweynaha labadaas tan iyo dhiidhiida. Waana gef khayrilcaadiya weeyaan. Baa laga yaabaa inay jiraan taageerayaal fara badan oo ku faraxsan caydan iyo aflagaadadan shaksi attack inaad qof bini aadana. Nabi Maxamed sal lla slam waa xadiis, qadarka anuu kama warrami kara buu yidhi. Qadarkan markaad iska hadasho adigoo analyzing wada oo Ilaahayna qadarkiisii jiro, qadarkii Alla markuu dhaco hadalkaagi maanu beenaala noqonayn. Inta badan siyaasiyiin dad ismoodaya waxaa jira qadarka Ilahay la dagaalama. Muuse ma aha Ilaahay arsaaqadda bixinayey, ma aha Ilaahay waxa weeyaan dadka arsaaqayey. Hadduu dembi galo Allah dee xisaabinaya. Gafafkan badan ee aad ku samaynaysaan bini aadanka waa wax idinka daba imanaya. Aakhirana meel kuma lehdin, adduunna meel kuma lehdin. Adduunyadii maanta way walaalowday, waad arkaysaan dadkii balaayadu dhacaysa waa la walaaloobay. Inaad had iyo jeer waxa fiican qofka siyaasigu dhinaca positive-ka wanaagsan ka eego arrimaha. Waaba daalinimo haddaad arrinta adoo qof islaama ah xagga xunun ka eegto. Kan Saajin ku horeeraan sheegaya isaguna aad baan idinku dulqaadeen saddexdii nime sida runtaa. Wasiir dhan oo waxa weeye loo magacaabay, musharax loo doortay, annagoon hambalyada siinba ayay balaayadan dhacday, oon hambalyaba odhan, waxba lagama arag, khasaare lagama arag, dhib lagama arag. Ninka buurta la fuulay dee waxaad ka macaashtaan leenahay. Adigu safiir baad leedahay, safiirkaaga inaadeerka hadduu kugu filaan waayey oo runta kuu sheegi waayey, war wasiirkan waxaad u daba dhigatay dee aday kuu taallaa. Bal halkay kaala soo dhaadhacdeen eegana. Inaan kan kale isagana waxaan sheegayaa ugaaskuna kaga dhigtay isagana. Inankan ugaaska ay kaga dhigtay, ugaasyadu waa dhaxal, waa la doortaa, ducay leeyihin, dadkaa ku barakooba. Adigoo yaroo bidhikaala ah markaad daba dhigatay ugaas dhan oo ummada dooratay, imise waddan baa laga taageersan yahay? Waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Etoobiya. Miyaanad u fiirsan? Waxaa jira ninkaa maamaha baan leeyahay anugu. Bini aadamku saddex xaydhood buu leeyahay: xaydha madaxa ku la shaqaysa, xaydh beerka wadnaha la shaqaysa, iyo xaydh caloosha ay ku shaqayso. Xaydha madaxu hadday kaa dhammaato, wax xun iyo wax wanaagsan ma kala garanaysid. Haddii xaydha wadnuhu kaa dhammaatona maba kala qiyaasi karaysid, ma waxanaa saxa, ma waxanaa xun, ma waxanaa fiican, ma eegi karaysid. Waar ninkan aad haysataa imise qofuu taageeruu leeyahay? Bal iminka Saaja ninka haysta xaydha caloosha ka dhamaatay iyo madaxba, ninka ugaaska haystaa iyo ka madaxweynaha haystaa, imise qof baa u codeeyey? Ilaahay baa la xisaabtamay. Hadday khaldamaan waa bini aadam, manay khaldamin ilaa imika qalad ma hayno. Laakiin ninka caloosha xaydha caloosha cuqdad baa ku jirta. Qofka xaydha caloosha dhammaato uur xumaba kama baxba. Ina Kaahin baa iminka guddoomiyaha ka xisbiga ma Gedibuursacay buu ku yidhi ugaaskiisa maxaa u geeyey? Xafid iyo mucaaradba waa u ugaas. Qofka noocaasoo kaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u arkaa inuu yahay ka waxaanoo dhiiga wadaba. Burji xun buu leeyahay oo bilaa burjiya, waxaanoo dhiiga iyo dagaal iyo ruwaayada wada. Xisbi guulaysanayaana ma jiro intuu kaasaa u hadlayo. Awdal State baan qaan baanugu wax alla waxay tirin uma maqal, mana dhegeysan, shaqadeedana maaha. Anuu laantoon baan ku dabaqsanaya bad hay gelin saacad.